Hoyaalayey, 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 hoye Allah edha, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Sinka gabay markaanani garoon fura socdaalkayga, Soomaali guudkeedii baan wadar salaamaye, sawdka sida sidiiya hor buu qaataysa markiye. Arki baa loo socdaa shiidiyow gebi ahaanteede, gorgorka hawaada guuxi noqo ee la gaaranayo, geediga adduunyada ka jira garabka korayso, guluf iyo samaankay tagtaba qaada gacantaada, garbaduubhankaa loo maxire gacan tugaalayso, waxaad gebi dhaclaysiyo waxaad gebi ka dushaaba, gaaguur malaba goorbaad heshaa ood ku gamaadaye. Gaaguur malaba goorbaad heshaa shiidiyo wood ku gamaadaye. Shiidiyaha la doorto waa horumarkii waddanka weeyo. Soomaali waan la hadlaynaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, waa salaamaya.
Qoyska Cawlyahan ee Garissa, taageerada Safiir Maxamed Mukhtaar Shidiye, go'aan midnimo, taageero iyo ballanqaad. Annagoo ah aqoon-yahanada iyo waxgaradka qoyska Cawlyahan ee Garissa, kula shirnay maanta 25-ka Janaayo ee 2026-ka xarunta Sharks Sports Center ee magaalada Garissa, annagoo ay nala joogaan odayaasha, hogaamiyaasha bulshada, dhalinyarada, haweenka, wakiilada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale, annagoo garowsanayna mas-uuliyadda taariikheed ee naga saaran ilaalinta midnimada, karaamada iyo mustaqbalka horumarka bulshada Cawlyahan iyo guud ahaan tan degmada iyo gobolka Gaarisa, annagoo aqoonsanayna in hoggaan ku dhisan hufnaan, ka qaybgal iyo isla xisaabtan uu yahay furaha horumar waara, wada noolaansho iyo fursado loo siman yahay dhammaan bulshada Gaarisa degta, annagoo qadarinayna wada tashiyada ballaaran, fikir wadaagga iyo heshiiska ay gaareen odayaasha, aqoon-yahanada iyo hoggaanka bulshada, annagoo adkaynayna in hoggaamintu tahay adeeg, daacadnimo, midnimo iyo adeegidda danta guud, waxaan si wadajir u go'aansanay: kow, in si buuxda oo midaysan aan u taageerno Safiir Ambassador Maxamed Mukhtaar Shidiye inuu noqdo musharaxa hogaamin doona, islamarkaan noqon doona wala idmo gudoomiyaha gobolka, waa gubernatorial flag bearer ee Cawlyahan.
Mheshimiwa Shidiye, waxaan u malayn nin hadda cusub ma aha. Shiidiye markay ahayd Lagdheera iyo Dhadhaab, halkuu MP uu iska ahaa, waa ninka bilaabay Dhadhaab Secondary, ka bilaabay, kuna bilaabay Harambey. Harambey buu ku bilaabay oo ku dhisay Dhadhaab Secondary, Doogaashuu ka dhisay. Ninkii asagoo aanan ayna jirin CDF, lacag kan loo haysanin, shaqada qabtay. Hadduu maanta lacag helo, wax buu qabanaya, soo maaha? Waxaan idiin sheegay, Cawlyahanow, waxaa la yidhi tuka nasiibu caano ku arkuu qaba, laakiin nasiibuu ka cabo ma qabo. Markaana waxay la tahay oon idin leeyahay, ninkaas aan dhisno, aan garab istaagno, aan kuura siino, aana u soo baxno. Waxaa iga codsi ah professionalka Cawlyahan ee Nairobi joogaan, walaalayaalow, madaxdaannada baa tihiin, waan idin ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa inaad soo reebataan. Maxaa yeelay 2022 idin qabsoomay Shiidiye, wuuna idinka aqbalay, laakiin maanta waxaan rabnaa annaga codsigna inaad aqbashaan oo soo noqotaan oodna oggolaataan. Waxaa kaloo codsi aan u dirhayaa geedka ugaaska iyo odayaashiisa inay noqdaan geedka, inuu noqdo geed Cawlyahan. Geedkaas waa geed Cawlyahan, Cawlyahan looga taliyo, Cawlyahan lagu kala reebo, Cawlyahan lagu soo kala qaado. Yuusan noqonin geed u dhexeeyo Soomaalida Gaaris iyo Ogaadeen. Annaga geed Cawlyahan baan rabnaa, geel Ogaadeen ma nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wapi? Shidiye wapi? Aad baad umahadsantihiin. Dad culus baan hadda u gelahayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero former speaker Maxamed Cabey, former speaker Maxamed Cabey. DJ, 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 DJ.
Aniga tayda way gaaban tahay. Meeshan waxaa waaye saddex qolo oo Ogaadeen inaad tartamayaan. Ogaadeen baaskale kursiga soo maho. Nin kasta maamulka ugu sarreeya madaxa inuu asaga qabtuu rabaa. Howshaas Wax yar baa inaga dhaadhicin rabaa. Dastuurkan 2010 markuu imaaday, dadweynaha Gaaris ama Kenya waxaa la siiyey ismaamul. Marka maamulka meesha ugu sarreyso waa governor, gambarkaasaa ugu sarreeya. Howlaha kale hoose ee maamulka hoose waa dhiibi kartaa kaas, laakiin ma dhiibi kartid hadduu gacanta kuu soo galo. Hadduu baxana kuwa roho saafi uu tagane, dee kolley maamulka hoose la maamulaya aad ka mid noqon adiga, laakiin inaad kaas weyn aad ku fadhiisato isku day. Kaasaana insha Allahu safarkeenne. Ogaadeenka roho saafi diinla laga qaado waa diyaar, laakiin Cowlahan wuxuu diyaar u yahay inuu governor helo oo Ogaadeenka kalena garab uu siiyo, Soomaali weynna uu qaato. Soo maaho? Ma la kala cabson ma jirto. Markaa Soomaalida kale iyo Ogaadeen waan soo dhawaynaynaa, gaal iyo muslimbo. Safarkeennana waa 2027 Roho Safi Shidiye, meeshaasaan u soconnaa. Marka aniga hadalka ma sii baadinayo, chairmankana wuu maaragtay idaba haystaa, hadalka waan badin lahaa. Speaker mog dad buu maamulaaye. Questionka hadda noo saar markan. Governor Shidiye. As many as of the opinion say aye. As many of the contrary opinion say nay. Ma jirto. Waa kaa, waa fahanteenbo. Cowlihan county government wuu la qabsaday dhallinyarteena joogto ee shaqa la'aanta eh, wax maamulay rabtaa oo shaqo siiyo. Dhulkeennii na sugaya baaxadda weynaa, waxyaalo badan oo baahi uu qabaa in la maamulay rabtaa. Marka biidni Illaahi kariim, Ilaahay nagu guulaysiiyo. Waa inaan salaamo mar labaad iyo mar saddexaadbo. Thank you so much.
Governor Kululu macallinkiisaan aniga soo ahaa, wax badanna waan la shaqeey. Markuu nominated MP-ga ahaana maxaan joogay Madoogaasha Secondary School baan aniga fura. Marka ninkan waa nin waxqabadkiisa aan garanayno. Meesha lagu tartami, ninka wax u qaban kara dadkan waa ninka governorga ah, maxaa yeele lacagtii countygan oo dhan ninka maamulaya waa ninka. Saddex koor baa hadda governor aan soo dhisnay, markan aan rabnay inaan dhisno waa markii afaraad. Nimankanayto horaan u istaageen ee meesha soo galeen, markay noo soo istaagayeen af fiican bay nalagu hadleen. Markay soo galeenna sidii aan ka rabnay waan ka wayne. Maxaan u malayni ninkanayta waaye ninka aan ka heli karno, maxaa yeele rikoodhkiisii hore markii aan fiirinno, ninkana wada deeqi karo oo developmentna wada anfaco noo keeni kara waa ninkan. Marka maxaan ku soo gaabinayaa, niman professional ahoo Nairobi joogaan, innakii on the ground ahaa inay decision iyaka noo gaaraan ma aho innakii. Marka innaka professionalki meeshan haddii aanne oo on the ground aan joogno, ninkan aan u aragnaa inuu yahay ninka keli ee wax noo qaban karo. Marka aan ninkan support garayno.
Xoolaha markii la gadanayo waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gado, soo maaho? Hadda aqoon baan u gadanaynaa Shiidiye, aan gambarka aan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan ugu fariisino. Mas-uuliyad buu soo qabtay, mar kaluu soo qabtay, mar kaluu soo qabtay, mar walbaba mas-uuliyad buu hay ilaa iyo dhallinyaronimadiis, welina laguma hankaagin. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis oo Ilaahayna aan la hoosgelaynaa gambarkaas inuu Ilaahay ku guuleeyo, governorha Gaarisa hogaaminayana inuu asaga noqdo, ummadda Gaarisa County oo dhanna inuu u adeego. Qofkii samro soo in loo samro mooho yah, qofkii samro soo in loo samro mooho. Ma asaga baa mar walba samir la dhihi? Wiilasha taagan ee applicationka soo dhibteen fariin baan u dirayaa maanta. Walaalkood inay u samraan, in badan buu Cawlihan u soo samraya, ayagana inay mudnaan helaan oo maxay ahaydey la dhaho taariikhdaasay dhigeen yaan ka doonaynaa, inay samraan oo walaalkood u samraan oo ka haraan baan rabnaa. Walaalaha Gaarisa County naga deganna fariin baan u diraynaa. Ninkaas waa nin mas-uule, Gaarisa County oo dhan buu u dhaxayni, inay nala qaadaan oo sidaa aqbalaan oo maxay ahaydey yaan rabnaa. Maxaa dhahdeen? Madaxuu noo saaran yahay, soo maha? DJ-ga ah madaxuu noo saaran yahay, ku dhufo. Shiidiye maanta madaxuu noo saaran yahay. Wakhtiga igu cariiri, wax badan baan ka hadli lahaa, laakiin waxaan leeyahay Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sidaasaana doonaynaa inaan isku maalin hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo gelaya wuxuu dhahay tareenka ha la soo raaco, tareenka ma istaagaya, ha la soo raaco. Maalin hore wixii taanaa ka dhacay waa ogeydeen. Hadda waxaan leenahay tareenka ha la soo raaco, tareenka wuu dhaqaaqay, ha la soo raaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Professionalka runta ah waa kuwan maanta joog, duqeyda runta ah ee Cawlyahanna waa kuwan maanta joog. Anigu waxaan leeyahay dadka Kaluulu ka hor imaadsan ha xishoodaan, Ilaahayna ha ka baqaan. Sababta waxaa weeye ninkan ayada oo naga xun tahay, xaaladda ay khatar tahay, yuu wuxuu qaatay faataxa. Bahalka dulmiga la yidhaahana wuxuu haddaad walaalkaa dulmiso ilmahaagana wuu ka soo bixi. Marka ani waxaan leeyahay dadka professionalka ee Nairobi jooga isku sheegahaya ha soo reebtaan, kuma sii dheeraanahay, ha soo reebtaan, walaalahooda raacaan, walaalahood ha raacaan. Haddii maanta ay walaalkood dulmaan, ayagana berri ilmahoodaa la dulmi doonaa. Waa xaqiiqda dhabte, xaqiiqda dhabte wey. Ninkan meeshuu naga qaaday waad garanaysaan, annagoo yaaban oo wax la sameeyey la garan la'ahay ayuu isdhiibay. Marka ninkii maalintaa iyada kuu hiiliyey maanta inaad ka leexato waa shay aad iyo aad u xun. Midda kale, dadka la soo doortay ee MP-yaalka ee hadda ku jiraan kursiga, waxaan arkay ninka la yidhaha Cabdiqaadir Kilix baa ninka garab we, hal ninoo kaloo wada ma leh. Xaqiiq markaan isku sheegna wey. Hadday arrintaa ka tanaasuli waayaan, ayagana kursiga hay ayayna ku riyoonin. Ninka garab ka mar yayna ku riyoonin. Waxaan si qaasa oo u sheegayaa ninka la yidhaahdo Mudane Faarax Macallin Shagiidiye, markuu dhaaharo u taagnaa garabkiisu u ahaa, haddana nin kaleu garab u yahay. Aniga wax ma qariyo, runtaa sheegaa. Ninkii igu naci ha igu naco, ninkii igu naci ha igu naco. Faarax maanta wuxuu wadaa nin kale. Waxaa la yidhi ninku udeygaada loo urkaada udeygaada loo geyn baa urkaada loo geeyaa. Walaalkaa haddaad wax u tari weyso, adigana dhurwaan baa beel kugu cuni doonaa maalinta u dambaysa. Waa xaqiiqda dhabte. Marka ani hadalkayga intaasaan kaga baxayaa. Maanta saqiir iyo kabiir Cawlyahan, Cawlyahanna waxaan u sheegi, Cawlyahan wuu fara badan yahay, Cawlyahan wuu fara badan yahay, maqrib iyo maqjib ayuu jiraa. Waxaad ogaataan ninkaa maalin haddii la dulmo maanta oo Cawlyahan uu isku raaca dulankiisa, inaad taariikh mugdi geli doontaan. Inaad taariikh dad odayaala waxaa jira meelaha kuwadooda Shiidiye wax ka sheeg sheegahay soo reebtaa idan leeyahay, kuma sii dheeraanahay. Oday iyo waxgarad iyo maxaan ku idhahdaa mas-uul iyo professional idinkuma, laakiin shirkan shirka ka dambeeya ku xiga ushaan xaarka ku dhufan doonaa, wax weyn oo lala yaabaa sheegi doonaa haddi, laakiin waa soo reeban. Idinkana waxaan leeyahay soo reebta ninkan, gacan siiya sifa idinka ilmihiinna iyo ehelkiinna berri gacan laidiin siiyo. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.
Gabdhaha Cawlyahan lacag ma sugaan, dadna shilin ma weydiiyaan, dahabkooday gadaan. Waxaana nasiib darre eh gabdho badan oo dahabkooda gadeen safartii hore oo Gabana Nadiif u gade, markuu soo gale gabdhihii ooduu ka xirtay. Gabdhaha Cawlyahan haddii oodda laga xirte, guryahooday joogaan, baahi ma hayso. Waxaan rabnaa oo keli ah kursiga gabana. Waxaana u rabnaa waxaa waaye kursi dhaqaalo leh oo Gaarisa County wax loogu qabanaayo. Ninka aan sugayna maanta waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Cawlyahan opposition buu weligii ku jiray, waxaan ahayn opposition. Maadaama gabanageena uu leeyahay waxaan rabaa inaan gabana noqdo, Jubileena aan ku noqdo, Jubilee ay opposition ku jirto, sisi tumesema tunaenda na President Ruto. Tuko na team two term. Shidiye, sijasikia. Shidiye, Shidiye, about 20 years. Mahad Abdullahi, third term. Umar Abdi Gabay, second term. Abubakar Galbeed, mumesema nini? Asanteni sana, khayr Allah idin siiyo, hala gurguurto. Kuurihii wuu bilaaban rabaa, qaylidii baa bilaaban rabtaa. Haddii haweenkii aan nahay.
Xaafadaha aan gurguuranno, nimankana aan dhahno: "Walaalayaalow, raalli ahaada, ii dulqaado intuu Governor Shiidiye kursiga ku fadhiisanaayo." Nimanka aan dhahno macasalaam. Shiidiye wapi? Shiidiye wapi? Shiidiye wapi? Naabo.
Thank you very much, Mheshimiwa Fatuma Salam Fatule, aad bay u mahadsan tahay. Wixii jiray idin sheegtay somo? Okay, waxaan halkan ooga yeerahayaa Engineer Salah. Engineer Salah, Engineer Salah.
Mheshimiwa Bwana Ambassador, Governor wuu joogaa. Hal shay oo geriga maraya ma laha. Marka anaga aan is aruurino, nin walbana waajibaadkiisa ka soo baxo. Intaa kadib waxaan ku daray, markii aan la hadlahay professionalska, waxaan leeyahay professionalska isa soo bixiya, soo garab istaaga the governor. Maanta aan tusino, ismuujiya, aan arrintana meel aan gaarsiino, ha ownership aan tusino. Yaana arkayn yaa meesha jooga, yaa meesha jooga. Marka nin walbaba meeshaa joogto ka soco. Professionalska waxaa ku jiraan chiefyaashii hore, ninka alla ninkii maamulka soo hayo hore, dadkaasoo dhanbo. Nin walbaba meeshaada ka gunto oo ka soco. Markaan ku xujisiiyo, waxaan ku xujisiinayaa shacabka. Shacabka intaana gaarin, waxaan ku heshiinayaa the governor. Bwana governor, dhibka jirtaa waxay tahay shacabka waxay noqdeen disillusioned, waa fatigued. 15 sana wax dha horumar eh oo loo qabta ma jiro. Mar walbaba koox koox unbaa waxaysaa. Shantii sana markay dhammaatana, kooxdii shantii kale way baahan yihiin. Marka sidee wax uu dad ku deeqi? Wuxuu ku deeqi adigana messagekaada aad ku keenaysaa inaa siduu sheegay the PDE Faarax Amiinna uu sheegay, shacabka loo qabtaa development oo la hormariyaa, wax dadkoo dhanba danta guud gaarayso. Arrinta meesha ku jirto marka ayada, arrintaa danta guud aan ka sii hadlaayo, sanadkii waxaa laga helayaa annual budgetka xagga national government laga helayo waa 8 billion shillings to 9 billion shillings sanadkii. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, bwana governor, intaa in ka badan yaa at our disposal ah oo own resource, own source revenue oo laga heli. Arrimaha ayada eh in la taabgareeyo yay u baahan tahay. Waxaana lagu taabgarayni inay the people with skills oo maaragta with technical know-how iyo skills iyo professionalismki inaa on board keento. Annagana waan kugu advice garaynaynaa arrinta ayada, waan kugu raacinaynaa.
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, anaka madaxaana furan. Yaa waxaan idiin sheegi, waxaan dhihi lahaa horta waaba la sheege. Yaa qay wiilkan walaalkeen Shiidii aan garab istaagno. Wax noo dhaama ma laha. Shaqo hadday teh, wax walbo diyaar ayuu inoo yahay. Ma fahantiin? Qabiil qabiil aan iska dhaafno, dulanka ha laga dhaafo. Ma fahmaysiin? Shiidiye waapi? Gabana waapi? Asaga nimaan ahayn kursiga uma qalmo. Aniga waxaan idin dhihi lahaa waa idin sheegay. All is the best.
Waxaa weeyo mudane Maxamed Mukhtaar Shiidiye, nin maanta la isku sheegahayo waxqabadkiisa ma aho. Dadka hadda aan soo dooranno ama hadda ku jiraan ama jagooyinka weyn haystaan, ninkaasayto wixii uu u soo qabtay tolka ma gaaraan, ilaa haddadan maba gaaraan. So xil markii ruuxu loo dhiibina zaa'id waxaa u fiican ruuxa xilka loo dhiibayo, waxaa fiican ruux maamul bislaaday oo specially dowladda ka soo shaqeeyey ayaa ku fiican. Haddaadan weligaa maamul dowlad iyo xil dowlad aad soo qabanin, haddii maamul laguu dhiibo, ka dhex ka deg unbaad ku ahaan. Even siyaalaha qaar hata oo xafiisyaha loo approach gareey way kaa maqnaanayaan, protocolskii oo dhan iyo nidaamka oo dhan baa kaa maqnaani. Marka sidaad og tihiin, ninkan waa nin soo bislaaday, nin shaqo badan soo qabtay, xilal badan soo qabta waaye. Ninkan walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye waa nin istaahilo in maamul loo dhiibo weyn oo maamuluhu ahay ka sii weyn, because haddaad fahantiin ambassador shaqadiisa, ma fahansantihiin? Ninka marka ambassador lagu dhahay, dowladda dhan ee waddankaas ayuu indhaheed iyo mas-uuliyaddii madaxweynaha iyo waddankaas oo dhan ayuu asaga hayaa, uu mathalahayaa oo waddankaa uu ka hayaa. Marka arrin fudud ma aho.
Dadkii xilka soo qabtaa garanhayaan iyo siday waxaas ay macno u leedahay. Marka waxaa inii sheegi ninkaa walaalkeen ah wuxuu istaahilaa gambarkaas inaan garab ku siino, gacan ku siino. Ruuxii walaalkeen ah oo u arkahayo meelo kale wax ka arkahayana, haddee jaa'ifa naguma lehee, wuxuu nagu leeyahay inaan aan fahansiinno, walaalow, tanaa fiican taad kugu jirto, tanaa ka fiican aan dhahan. Hadday uu sheegay gabanaha, uu sheegay Taraajuwa, muxuu dhahay? Yaan la caynin dadka. Dadka in la caayo ma aho meel alla meesha, because ruuxaas aad wax ka sheegayso ehel buu leeyahay, kuuraad ka rabtaa, kuuraa ka rabtaa. Muhiimka waa kuura, soo ma ogidin? Soo dadka ayaan waxba laga sheegin, dadka ha la waaniyo, si fiican waxa loogu sheego.
Garissa County kursiyo badan ayaa lagu tartamaa. Kursiyahaasayto cidaha meeshan deggan haddii intay wada fariistaan oo muwaafaqo la gaaro, wayna wada deeqi, laakiin taas tu soo socota maaha. Marka waxayna tusinaysaa nin kastaba waa wiilkiisa. Annaga Cowlihan haddaan nahay, Mheshimiwa Shiidiye ayaa noo taagan. Mar kastaba gacmaha dad uma hoorsan karna inay PS noo qoraan, inay shaqaad noo raadiyaan, laakiin waxaan hubnaa haddii Mheshimiwa Shiidiye uu soo galo, experiencekiisa inuu nagu xiriirinayo dowladda sare oo aan isxorayn. Marka waxaan leenahay Mheshimiwa Shiidiye yaa laga tegin, garab ha loo noqdo. Intaasoo sana ayaan dad soo dooranaynay. Dad baa waxay isku hilmaameen, maxaa la dhihi jiray, opposition. Dad baa, maxaa la dhahayay, dowladda sare ka soo shaqeeyeen oo, maxaa la dhahayay, jagooyin waaweyn hayeen. Ciddii waa la hilmaamay. Marka waxaan leenahay Mheshimiwa Shiidiye, adigaan ku fiirsanaynaa. Qofkii nagu xiri lahaa dowladda sare aanan dad kale aan gacmaha u horsanin adiga waayo, garabna waan kuunay. 2022 nin kastaba wuu xasuustaa inuu Mheshimiwa Shiidiye maalinkaasayte tanaasulay. Dadkii garab taagnaayeenna dad mutacalimiin bay ahaayeen. Waxaan isweydiinaynaa, markuu tanasulaayey wiil walaalkii buu u tanasulaayey, soo ma ahayn? Waana ku guulaysanay, faataxadiina waan qaadannay. Waxaan isweydiinaynaa maanta, kursiga maalinkaa qiimaha lahaa ma hadduu qiimo beelay? Kursiga maxaa naloo dhaafin? Maxaa salaadda dhinaca kale loogu xirtay? Waa isfahanay, soo maaha? Waxaan leenahay kursiganayto annaga waan u tartamaynaa. Ninka noo socdane waa Mheshimiwa Shiidiye. Midda kale aan rabo oo arrintan kursiga inaan ku xujiyo, kolleyba waad maqasheen aan u malayn inii la sheegay heshiis baa la galay. Heshiiskaa meesha lagu galay yaa ii sheegi karaa? Qofkii aan dirsanay oo heshiiskaas ay tahay aad aan dhahnay yaa magaciisa yaqaanaa? Meeshii lagu gale yaa ka warhayaa? Wixii ka soo baxe yaa loo sheegay? Arrinta kursiga governorga waa arrin culus waay. Arrin saas oo, maxaa la dhahayay, easy easy loo qaadan kara ma aha. Haddii dowladda sare, waad aragteen aan u malayn, arrimaha culus referendum bay geeyaan, soo ma? Wixii ka soo baxane ciddaa lagu soo celiyaa. Annaga odayaasha waxaan leenahay, dadka ku hadlaayaan oo leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, heshiis baan galne, goormee rabaan inay heshiiskaasay tahay bannaanka soo dhigaan? Su'aashaasayto waan weydiinaynaa. Marka waxaad ogaatiin heshiis meel lagu gale ma laha, nin aan dirsanno oo na matalaayana ma laha. Wiilkaynaa noo socdaa, annagii baa turaabta ka badan, annagaa isdhisayna. Midda afaraad oo kursiga ku saabsan, waan iga raaliyaanaysin, hashan fursaddan baan leeyahay, halii dulqaato. Dharaa hore waad maqasheen aan u malayn inii Masalaani la aaday. Farriinta ka imaatay maxay ahayd? Ugaaska muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Cowlihanow, wax baan aragne," soo may dhihin? "Wax baan maqalne, maskaxdiinna ka shaqeeya," soo muu dhihin? Soomaaliya waxba kama tihiin, Itoobiya waxba kama tihiin. Su'aasha jirta waxay tahay, Kursigii aan sharafta ku lahaa aniga oo magacayga igu dhisnaa, maxaa meel kale liiga aadin? Annaga waxaan leenahay, haddii aad Masalaani tagteen, Cowlyahanow, taana baan iskugu imaanay taarikh 18 bishii koowaad 2026. Cowlyahanow, waad aragteen. Cowlyahanow, waad maqasheen. Kursiga governorga Gaarisa qiimuu noo yeeli, waa inaan reebannaa with all means. Fariin waxaan u dirayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta, kuwii hore, kuwan hadda joogaan iyo kuwa soo socdaanba. Tusaale inaad cid u noqotiin baan rabnaa. Annaga inigaa ina fiirsanahaynaa. Haddii ay noqoto iniga dadka kala geynaayeen cidda, arrintaasay tahay arrin sahlan maaha. Maanta nin Cowlyahan baa ku socdaa oo governor ah, adigana kursi baa raadinaysaa. Markaad aniga farta igu soo fiiqays oo meel kalena aad, maxaa la dhahay, kursiga iga geynayso, ma tusaale fiican baad i tusaysaa aniga? Odayaasha waxaan leenahay, waan ixtiraamaynaa. Cowlyahanka isku keena, midnimada muujiya, hoggaan fiican noo noqda. Inigana sidaad arkaysin, dhallinyaro ayaa soo kacaysaa. Dhallinyaradaasayta inigayna fiirsanaysaa. Waxaad hadda ku dhaqatiin unbaan annagana, maxaa la dhahay, ku dhaqanaynaa. Tusaale fiican na tusa, insha Allah. Waxaan fariin u dirayaa mutacalimiinta. Mutacalimiin meel alla meeshay joogaanba, Nairobi ha joogaan, Gaarisa ha joogaan. Horta waxaa in la ogaado mutacalimiinta cidda waxay u badan yihiin Gaarisa County. Ayaga ayaa ka warhayaan ninka maanta gaajaysan. Ayaga ayaa og wixii aan u baahannahay. Annaga nin alla ninkii magac mutacalimiin ku soo galo walaal buu noo yahay. Waxaan ka codsani meel alla meeshaa joogtaba inaad midnimo muujiso oo ciddan sidii lagu hagi lahaa oo tusaale loo tusi lahaa inaan noqonno. Arrin shakhsi inaan gooni iskaga dhigno, arrin guud oo dadweynaha wax u taraaya inaan, maxaa la dhahay, iskugu imaanno, aan wax u qabanno. Taasaan ayagana u diraya.
Kusema kweli, Shidiye KANU waa ka qaylisay wakati ya Moi, yaa ka qaylisay oo xabad lagu dhuftay. Kuwan muu khayrsani? Kuwan meesha joogaan muu khayrsani? Hapana. Marka waxaan leeyahay reer Gaaris, horta muhiimadda waxaa waayo kuura ma qabnaa kulligeen. Horta risaastayni waa kuura. Kuura ma haysanaa mise ma haysanno? Meeqaa kuura haysataa maanta? How many? Meeqaa ruuxa kuura haysataa? Kwa hivyo Gen Z, waxaan la hadlayaa Gen Z. Maanta waa inaad kuura soo goosataan. Risaasi yako ni kura yako. Ya pili, waxaan farin u farayaa dadka gadaal ka hadlayo. Hasha geela laantay daaqayso bay aragtaa, laakiin bohosha hoosteeda godka ma aragto. Waxaan leeyahay bohosha macnaha godka hoostoodii ay ku dhicin intay meelaha kale ay wareegayaan. Marka hadalka ma sii dheeranayo, insha Allah waan salaamayaa. Gabadha isha la aheed ama dhagoosha aheed waxay tidhi waxaan huba ayaan hayaa. Mukhtaar Shiidiye ma hubnaa mise ma hubno? Ma hubnaa mise ma hubno?
Nimankii professionalska ah ee arrintan ayada soo qabanqaabiyeen oo Cabdulaahi Cumar Mashiin iyo Idris Sahal Qoloon ay ka kow yihiin. Maxaa yeelay aniga maxaan shaahid ka ahaa arrintan siday ku bilaabatay ilaa maanta inta ay ka soo gaartay. Maxay dhahaan, "A journey of 1,000 miles start with a single step." Maalinta ayada ahayd uu bilaabanayay arrintan ayada ahayd, ani shaahid baan ka ahaa. Maantana meeshan bay marahaysaa, waa Ilaahay mahaddiis. Maxaan rabaa horta inaan u sheego ummadda meeshan iskugu imaatay reer Garis. Maxaan ogahay inta meeshan ku jirta inay Cowlahan kelix ahayn, soo maaha? Waa la daalay, laakiin waan hadlaynaa. Maxaan rabaa inaan u sheego ummadda meeshan iskugu imaatay, why Maxamed Mukhtaar Shiidiye for governor? Su'aalkaa ma is weydiiseen? Why Maxamed Mukhtaar Shiidiye for governor? Qofka hadduu yahay saddex shay, mas'uuliyad waa loo dhiiban kartaa. Maxamed Mukhtaar Shiidiye Waa somebody with great personality. Horta soo maaha? Personalitydiisa maxaa ka mid eh? Runsheeg maye? Beenaala miya? Beenaala maho, waa runsheeg, soo maho? Waadna wada garanaysid. Fulay miya? Soo geesi ma aho? Maan isku raacsannahay? Soo mas-uuliyad looma dheeman karo? Haa, fulay ma aho, geesi waaye, soo ma aho? Midda kale dheh ee saddexaad, ma bakheelba? Soo deeqsi ma aho? Qaaraanka muu bixiyaa? Annagoo saddexdaa shay fiirinayno, maxaan leenahay? Waa somebody with great personality, mas-uuliyadda Gaarisna wuu qaadi karaa. Annaga maxaan u aragnaa haddaan nahay MCAski inta aad ku ammaanayseen ee aad islaheedeen way isa soo bixiyeen, annaga maxaan u aragnay ninkanayto waa nin midda kale dowladda network ku leh. Dowladdan Kenyana network baa lagu shaqeeyaa iyo connections. Maalin dhoweed madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto markuu inta imaaday, aniga asagoo isku meel baan miyaan fadhinay. William Samoei Ruto muxuu dhehe? "Wewe Shidiye, habari yako?" Ma Shidiye baa looga turjumaani? Ma qof martiihaan meesha geysanayna oo State House markuu tago la dhihi, "Na huyu ni nani?" Laakiin markuu isaga State House uu tago oo governor uu noqdo 2027, "Wewe Shidiye, kuja nieleze mambo ya Garissa," baa la dhihi. Ma mise way tahay? Annaga maxaan rabanaa?
Shidiye fire! Ah, baasha Dhadhaab may maqlin, waxaa ugu wacan. Dhadhaab gaarsii baasha. Shidiye fire! Shidiye fire! Asanteni sana. Ana hadalkaygu yari. Waxaan mahad ballaaran meeshan ugu celinhayaa mas-uuliyiinta professionals, Dr. Farah and his team, Chairman Cabdullaahi, Mheshimiwa Idris Qoloon, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Gaaris aan u sheegaynaa, tolka annagoo dhan farriin baan u faraynaa. Waxaan leenahay ninka xaqiisa ninka isku daya inuu daba maro, asagay la gadoomiha is ilaaliyo. Sababu dharaar hore markii loo baahnaa in la reebo, ducadii buu qaato. Soo taa mid maaha? Hadalkaasoo run maaha? Soo kii hore ma aheen? Maanta ha haro yaa yeeli. Waa la isku galangalan safarta ninkii beenbeen noola imaado. Ah, kama mbaya, kama mbaya. Annaga waxaan leenahay tolka annagii, join the race. Trainka wuu dhaqaaqay, Shiidiyana driver ka eh, conductooyin fara badanna wuu qabaa oo professionals u weyn yihiin. Conductaha ku meelaha hataa haddii lagu fahmi waayo, ma garat? Ninkaa waxaan leenahay oo farriin u faraynaa reer Gaaris, waa nin reer Gaarisa ninkan, waa nin mutacalim ah, waa nin xaqa dadka iska dhowra. Intii reer ani la socday waan arka ani. Run baa la sheegaa, run baana la qutaa. Dowladna sideedaba countiga 15 sano ani soo dhisaya. Warwarkaa ma been baa? Gavana ya kwanza, gavana ya pili, gavana ya tatu, kanna waa kii afaraad. Kanna Ilaahay idinkii wuu soo geli doonaa. Sidaan doonayna Ilaahay buu noo yeeri doonaa. Khayr baan isku dardaaramaynaa. Annaga dulmi ma wadno, laakiin annaga dulmi yaa nala gelinin. Ninkaa walaalkeenna nala qaada. Meel walboo joogtiin reer Gaaris, waxaan idinka codsanaynaa qabiil safartan yaan la fiirinin. Afaaro fara badan ma fiirinay safartan. Meeshan yaa u qalmaaba la fiirin. Ninka u qalmana waan soo bixinnay, waa ninka Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Nala qaada reer Gaarisow.
Marka aniga taladaydu waxay tahay, dad waxaa jirtaa shuxshux meelaha ku sheegayo, haddana waa la isbilaabe. In la isbilaabana nin walba wuu arkayaa. Waxaa la isku bilaabe oo la sheegayaa dadka waxaa dareengeliyey Shiidiye hadda intuu meesha ku jiro. Maxaa nin walbaba markuu waddada hayo mase magaalada muxuu ahaa rikoorka ama dhaatayo ku jiro, waxaa la leeyahay ninkan Shiidiye intuu ka soo baxay. Shiidiye wuu soo baxay, horaanna wuu taagnaa, haddana wuu taagan yahay, gadaalna uma laabmayo. Maxishimuwa Shiidiye, waxaan kuu sheegi, dad baa shuxshux meelaha guraya guraya Shiidiye senator buu aadi rabaa, Shiidiye governor buu taagan yahay, maxay senator wuu aadi? Shiidiye, Shiidiye, Shiidiye. War waxaa ma jiro, waxaan la leeyahay Shiidiye shuxshuxdaasaydo ma jirto. Shiidiye wuxuu u taagan yahay governor. Waxaa suuqa la gelinayaa waa beenbeen, waxba kama jiro. Waxaasna waxaan oggolaanayno ma oho.
Waxaan rabaa inaan u yeero Weli Naasir, the principal, Modogashe Girls Secondary School.
Cadaalad baan anaku u soo baxnay haddaan nahay shacabka Cowlahan ee halkan imaaday. Cadaaladdaas oo ina ay tahay inaan garab istaagno walaalkan Shiidiye, maadaama uu loolan dheer, wakhti badan, dhaqaalo badan geliyey loolankii ka horreeyey 2022, kadibna beesha Cowlahan uu u tanaasulay sifa ay kursiga qiimaha badan ee governorka ay hesho. Marka inay haddana la yidhaahdo tanaasulkaa kadib guusha lagu gaaray, inuu la yidhaahdo heshiis baa jiray lagu sinaa walaalahan kale ee aan degannahay degmada kursiga, annaga heshiiskaa ma ogin, meeluu ka dhacay ma ogin, inuu waxa kama jiraan uu yahay, dad yar ay dantooda ka arkeen ayaan u aragnaa. Marka waxaan u soo istaagnay inaan dadkaa beeninno oo runta aan garab istaagno, cadaaladdana aan garab istaagno. Beeshan waa beel weyn, waa beel aad u tiro badan. Waxaa un deeqdaa sharafna u ah inay u tartamaan kursiga governorka. Walaalkay Governor Shiidiye waxaan leeyahay, laba jeer buu qooskan governor noqday. Waxay saa tahay hamuunkii madaxnimo waa la waayay, weli lama helin, lagama dhergin madaxnimada. Governorka dhaqaalihiisa beeshan weli si fiican umay soo gaarin. Dad yar oo isbahaystay ayaa ka faa'iidaystaan leeyahay. Marka intan soo istaagay, ku garab istaagtay, waxay rabaan inaad ka shaqayso inta badan horumarka guud, horumarka guud inaad u danayso hadhow oo dad yar oo ku garab istaaga keli aada u danaynin. Taas baa ani dardaaran iga eg.
Waxaan ka mid ahay gabdhaha oo kursiga women repka Cowlyahan oogu soo socdo. Governor Shiidiye garab baan u ahay. Gabar wax barataan ahay oo qorax joog ee qurbo kama imaanin. Xafladdan maanta aad baan ugu mahadcelinayaa wiilasha iyo gabdhaha iyo maamooyinka iyo duqeyda iyo dhalinyarada iyo bloggerska iyo wiilasheena mediaga kulli ka soo qayb galeen. Waan cusbahay, magaca hore magacyadii aa barateen magaca ka cusub baan wataa. Cowlyahan baan u socdaa, dhalinyaradii aan u socdaa. Aadaan u faraxsana maanta maamooyinka aan u socday inay meeshan u badan yihiin. Marka aadna waxaa ugu mahadcelinayaa wiilasheena MCA-ga oo frontline soldierska ah. Aboo uu u weyn yahay walaalkay Cumar Cabdigabay, waa my first cousin Mahad, Honorable Abu, intii oo idil aadaa ugu mahadcelinayaa. Reer Gaaris aad baa idiin salaamayaa. Fardowsa Miski Cabdiraxiim Faarax baa lii dhahaa, waa idiin soo socdaa, ha liiga warqabo insha Allah.
Shidiya garashiya aqoon gooni buu wataa, garoonka markuu galana waa la garanayaa. War habla gaasha manoho gaariya u kacay, war habla gaasha manoho gaariya u kacay, ragaan gabanaynin iyo geesiya u kacay, ragaan gabanaynin iyo geesiya u kacay. Aboo Cabdi Faarax ninkan gardine la garan, Aboo Cabdi Faarax ninkan gardine la garan. War Cumar Cabdi Gawayna cilaha kaga muusan taagin, war Cumar Cabdi Gawayna cilaha kaga muusan taagin. Abuubakar Maxamed Khaliif baa ku garab fadhiya, Abuubakar Maxamed Khaliif baa ku garab fadhiya. War Mahad Cabdulaahi Cali nuurka geesiga, war Mahad Cabdulaahi Cali nuurka geesiga. Gob iyo nasab iyo intii xeerka kala taqaan, gob iyo nasab iyo intii xeerka kala taqaan. Gob weeya guddooma inay geesiyaal yihiin, gob weeya guddooma inay geesiyaal yihiin. Shidiyow guulaysataya garaadaha laygu xiro.
Aad bay u mahadsan tahay Raxma, aad bay u mahadsan tahay. Aan u sacabayno, aan u sacabayno, u sacabee, u sacabee, u sacabee.